Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogto, kusoo qaadana sheekooyina ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Saaxiib yaal, ma ogtihiin Sridevi hadda ka hor inay ka lacag badneed Jeestoole markay wada sameeyeen filim lagu magacaabo Manduur, filim lagu magacaabo Manduru Maduji oo 70-meeyadii soo baxay? Sidoo kaleetana ma ogtihiin Sridevi ayada xitaa Jeestoole inuu hadda ka hor jeclaaday oo uu rabay inuu guursado, laakiin sabab layaab la isaga dhaafa tafaafur uu ninkan aaminsan yahay awgeed? Marka hore aan ku bilaabna bal qodobka labadan filimkee wada sameeyeen 76-dii soo baxay. Xitaa Kamaal Xasanaa ku jira. Sridevi filimkan gabar yare iska aheyd oo dabcan 13 jire. Projectigana ayadaa waxay ka aheyd bo atirisho koowaad ka aheyd. Rajinikanthina filimka laadar ka ahay. Saa darteed waxay sheegtay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inuu ahaa projectigii ugu layaabka badnaa ee sameysay xilligaas. Filimkan tamiilkaas sanadii 1976-dii soo baxay waxay sheegtay inay ku qaadatay lacag gaarayso 5000 oo rubiis in lagu siiyey. Kamaal Xasan wuxuu ku qaatay 30,000 oo rubiis. Kamaal Xasan markaas waxay dhahday annaga labadeena wuu naga saameyn badnaay, wuxuu ahaa atoore la aqoonsadu ahay, laakiin aniga iyo Jeestoole, waxay dhahay, fanka tamiilka xilligaas waa ku cusbeen. Anna waxaa liisiiyay dabcan lacag gaaraysa 5000 oo rubi, Jeestoole waxaa la siiyey 2000 oo rubi, Kamaal Xasanna 30,000 oo rubi u qaatay. Hadda waa filim 76-dii soo baxay. Sidoo kaleetana waxay tiraahday waa wax la yaab leh hadda kahor Sridevi geeriyota ka sheekeysa arrinkan banaanka soo dhigta inay Jeestoole ee filimkaas ka lacag badneed. Kaas waa qodob mawduucaas quseeyey. Isla filimkaas waxaa quseeyay, saaxiibayaal, Jeestoole iyo waxaa leeyahay dabcan Sridevi mashruucaas markay wada jileen waxay noqdeen saaxiibo, inkastoo Rajinikanth uu gabadhan ka weynaay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay filimkaas ayada hogaamiyekeeda asigana door kooban uu ku lahay, K Balachander uu ka ahay director. Sidoo kaleetana Jeestoole antagonist uu filimkan jilay lagu magacaabo Mandaru Maduji. Waxaa laleeyahay kadib waxay wada sameeyeen 19 film la wada sameeyeen. 19 film markii la wada sameeyey waa maruu Jeestoole superstar noqday. Sridevi iska daaya, xataa wax kasoo agdhawaan kara mana lacagta uu qaadanayay. Muddo ay wada shaqeeyeen aaday isku fahmeen. Kadib Sridevi hooyada xataa dabartay ninka lagu magacaabo Jeestoole, maamada aaday isku fahmeen. Hooyadeed wuxuu ku dhahay waxaan rabaa gabadhaas inaan guursado, diyaar waaye dhahday. Kadib waxaa la sheegay waqti waqtiyada kamid ee horaantii 80-aadkii ayuu Jeestoole wuxuu soo aaday habeen guriga Sridevi oo xoogaa unsi unsi waxbaa ka jira. Marka xaflad ah habeenka uu guriga imaan rabay oo guriga soo galaya, nalkiya dambe korontada inaad zam dhahday. Jeestoole marka khuraafaadu aaminsan xafladaas unsi unsigaas oo buuja buujaadaas haddii isku soo aadan habeenkaas nalka uu cidaha ka damo, waxaa la ma fiicin reerkaas gabar lagama guursada camal. Sheekadaas Hinduuga aaminsan yihiin. Sridevi dhan marka gabay uu siiye ma uusan u sheegan, asiga uma bandhigan jaceylkiisa inuu guur ka rabay. Saaxiibtinimadu iska wateen. Kadibna islaan kale isku guursada u dhaxdo Sundara la dhaho, journalist aad wareysi ka qaado iska jeclaa 80-aadka uu guursada. Marka Jeestoole waxaa leeyahay marka Sridevi filimka uu la sameeyay hadda ka horne laadar u noqday. Kadibna 19 film uu la sameeyey uu ka saameyn badnaay. Qoftii waa jeclaad inuu guursaduu rabay, laakiin tafaaful uu aaminsan yahay isku dhaafeen. Sida hadda warbixintan barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanayna, bal idinkane commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aan soo qaadano qodob kale oo Ma Ogtihiin oo waxaan soo qaadanaynaa u gaara markii la fiirsho actorka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Saaxiibayaal, Abhishek Bachchan wuxuu ka dhawaajiyey arrin naga qarsoon. Wuxuu dhahay Bachchankan uu banaanka soo dhigay mar kasta oo wuxuu dhahay dabcan Aishwarya Bachchan xaaskiisa ay ka xanaaqdo, qofka raali garay waa aniguu dhahay, ama gar iyo gardaro, ama aniga wuxuu dhahay aan saxsanaado ama ayada ha saxsanaato, always wuxuu dhahay aniga apologize la imaado. Wuxuu dhahay laba qof oo isnool way isqaban karaan, way kala tegi karaan. Barnaamij Koffee with Karan uu kaga hadlay 2010 uu ka qayb qaadanaya asiga iyo xaaskiisa Ash. Videogan viral ka noqdana Abhishek wuxuu sheegay in labadood aada isku jecel yihiin, lamaano kastana ay jiri karto waxyaabay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabay ay ka sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay marmarka qaar markay fightna dhex maro, dagaal afka ah oo aan isfahmi waano, solving wuxuu dhahay xalka anaa raadiyo. Haddii xilligaas aan raaligelin waa xitaa wuxuu dhahay waa iska tagaa, waqti kale ku habboon taha raaligeliyaa. Dadka qaarkood marka ninkan ku camirteen waxay leeyihiinbo ninkan haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahaybo mar kastaba raaligelin u taagan, qoftan ma jecla, asaa jecel oo mar kastaba dabcan ka daba ordayo. War saas reer laguma dhaqayaaqid. Waxaa waaye Hindidan waa wareersan yihiin. Waxaa waaye dadka waxaa la rabaa in la kala roonaado, particular si qaas weliba ninka ragga odaga guriga laga rabaa inuu familka u dhimriyo, gar iyo gardarana uu dabcan asiga wax kasta qaato, uu dhabarka u rito, saasuu guriga ku jiri karaa. Marka Abhishek Bachchan warkuu ku hadla war gar ee waa nimanka odayaashana fahmi kara. Waxaa waaye maamada guriga gar iyo gardaraba ayadaa saxa. Marka Master Bachchan gurigiisuna intaas soo gaaro waxaa ugu wacan inuu xaaskiisa u dhimrino odawaa. Marka arrinkan muhiim waaye, dhalinyarada hadda soo koraysana Bachchan laga qaato dabcan taladan, tala fiican waa, sababto ah guriga wuxuu ku jiri karaa Always ninka ragga inuu dul qaato, sidoo kaletana gar iyo gardaraba, haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay, markastaba asiga uu soo hoydo, markasta asiga uu xaraali garayo maslaxada, inuu markasta abaar ayuu guriga ku jiri karaa. Marka arrin muhiim uu Abhishek Bachchan ka dhawaajiyey. Bal idinkani commentigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi inay dheheysa gadaal mara Nayanthara iyo Samantha iyo Trisha iyo kulli gabdhaha Koonfur Hindi iyo glamourka ee quruxda badan? Waxay dhehaysaa jiliin iguma gaartiin, sababto ee lix jeer ay ku guulaysa abaalmarinta Filmfare Awards, oo weliba saddex kamid ah the best actor ay tahay. Waxaa leeyahay marka Sai Pallavi jiliinkeeda jinniyaha ah oona caadiga ahayn Malayalam iyo Tamil iyo Telugu ku qabsatay innaba caadi. Markii ugu dambeysana Garkiya lagu sii, waa ka warqabnaa, oo ay ku qaadatay jiliinka ay sameysay. Marka Sai Pallavi aragtaya awards iyo jiliin aragtaya, kuwa kalena qurux qurux iyo meelaha lagu camirtaa. Gabadhan jiliinkeeda what a talented performance ay tahay saan ka warqabno. Waxay ku qaadatay Love Story filimka Telugu best actor ku qaadatay Filmfare, Garkiya ku qaadatay. Sidoo kale Critic Award waxay ku qaadatay best actor Shyam Singha Roy iyo Virata Parvam. Bilado kaloo supporting xitaa way qaadatay. Jiliin iyo xataa debutka gabadha ku cusub soo galootiga qaadatay. 2015 ilaa hadda Filmfare marka la dhaho gabadha ugu badan ee ku guuleysato waa gabadhan aan loo geli karin, Sai Pallavi, oo ilaa ay dabcan ku guuleystay tiro lix jeer gaaraysa qaata abaalmarinta Filmfare Awards, halka Nayanthara iyo Trishana min shan jeer ay ku guuleysteen biladaha Filmfare Awards markii mid kastaba gooni lagu xisaabiyo. Samantha adi afarta waxab miya saddexda waxab bay qaada, laakiin Sai Pallavi waxaa waa challengegan ay gelisay gabdhahan innaba caadi ma. Intaas hadaa haystaba gabadhan banaankeeda ku dhacday in laga leexdo, waa jilin laguma gaaro performance wise aan idinkaba waa ka warqabtay inaan loo geli karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, qodob kale waxaan soo qaadanaynaa barnaamijkeena Ma Ogtihiin, oo dabcan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Ma ogtihiin Rashmika Mandanna inay aad iyo aad kaga cabsatay Vijay Deverakonda markuu sameeyey filimka lagu magacaabo Arjun Reddy, xitaa xiriirkii jaceyl uu kala dhexeeyay xoogaa markaas dib u dhac ku imaaday? Labadan waxaa le markay wada sameeyey Geetha Govindam waxay ahayn lamaane beloved couple, aad iyo screenka lagu jecelay, isfahansan, xitaa guur ku ballameen. Ilaa hadda waa laisku xantaa, laakiin Rashmika Mandanna mar dhowaad waxay sheegtay Vijay Deverakonda markii Arjun Reddy uu sameeyey wax badan dhowr step inay gadaal kaga degtay, oo ay dhahdo: "War waxaa maajisha dumarka sa ugu xadgudubtay, waxa aa sameysa awgeed waaba kaa cabsada inaan isku soo dhawaano, oo waa aniga dhanba," waxay dhahday, "Vijaygayga ma tiid camal saa markaa noqotay." Laakiin Hindidan hadda luuq kale kasoo qabteene waxay dhaheen: "Soo dhawaa abay Rashmika, adigana waxaa la dhahee Vijay Deverakonda bay qarsaa Animal la shaqeysa, xayawaankii Ranbir Kapoor, oo xitaa waxaa la dhahay adoo suuq kuu galay kuugu ciyaara, adoo xaaskiisa filim ku jira si uu kugu sameeyey jirxumadii iyo dhaqan xumadii gogol dhaafkii uu la sameynaya Triptii Dimri ka darneed Animal, kaasaaba aqbasha inaa film la sameysaa le, kan maxaa ku diidaa le?" Oo Arjun Reddy iska xanaaqsanayo wuxuu Ranbir Kapoor sameeyey wale Arjun Reddy ma sameyn, waa ka warqabnaa. Marka ayadee bahasha kusoo laabat, Hindi waa taqaaniin, waxaa waaye ayadaa waxaa lagu sameeyey hoos kasiis caadi lagu sameeyey, aan caadi ahayn. Bahasha ayada kusoo laabatay, waxaa la dhahay: "Ma ilowdaa la Animal le shalay daraad la sameysaa?" La dhahay Ranbir Kapoor oo waxa ogeed uu film ku sameeyey adiga kugu xadgudbaye. Triptii Dimri wuxuu ku sameeyey wax allaal wuxuu dhaafa Ranbir Kapoor ma jirin, bahal aabiis oo rag iyo dumar u naxinba adaa film la sameysaa la dhahay. Marka wiilkan ma ku boodi rabtaa la markaa caan noqoto, ma dhihi rabtaa waryaa Arjun Reddy markuu sameeyey camal xoogaa sida hore iskuma ahayn, bareegan u jiiday iyo waxbay sheegtay. Still waa loved couples oo isjecel yihiin, waa la isku xantaa, waa isguursanaa, waxaas waxway jiraan, laakiin sidii ay isku ahayn xilligii ay wada sameeyeen filimkii Akhyaare markii Geetha Govindam iskuma ahan. Waa xoogaa caancaani noqotay, adi waa siwaas, waa laiskula kulmaa, laakiin sidii hore liskuma ahan. Marka hadda laga dabageeyo markay dhahday Arjun Reddy markuu sameeyey xoogaa Deverakonda ma hore ma ahan, ku ka daranaa bahal ah film la sameysaa la oo adigana ku dhaafin, gabdhihii kale film ku jira dhaafin, macnaa nin dhaafin, wuxuu dhaafa mal. Ranbir Kapoor waa ka warqabnaa suu u jilaya Animalnimada uu jira, rag iyo dumarba ugu xadgudbo. Marka Rashmika Mandanna ayada le bahasha kusoo laabat. Saaxiib yaal, bal commentiyadina ka dhiibta. Marka wax yaroo barnaamijkeena Ma Ogtiina iska arkaan isku toosiye caawa news waxaas waa ka gaari waaya. Ma Ogtihiin oo mar hore ii furnaa waay, xataa aan xirxiran linkiyadana caawa fifiirsho, waxaan isdhambal saaxiibada la wadaag. Marka Ma Ogtihiinka hadduu flop iska noqdo idinka waaye, bal commentiyadiina ka dhiibta.